بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه وسلم، وبعد. Caawa waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo darsun min duruusi siira, darsi ka mid ah duruusta siirada. Waxaanu ku baranaynaa sidii nebiga calayh isalaatu wasalaam gaalada uu oola macaamili jiray. Annaga waxaan aaminsannahay gaalada inaan shaqo ku lahayn, laakiin nebiga calayh isalaatu wasalaam ummadda oo dhan uu nebi u ahaa, muslim iyo gaalba. Gaal inuu soo dumo maaragtay ayuu rabay, bal sidii gaalada uu soo dumi jiray aynu aragno. Khaalid bin Waliid waad garanaysaan, radia Allahu canhu wa ardaa, wuxuu ahaa madaxda gaalada kuwa ugu dhibka badan ayuu ahaa, weliba taliyaha ciidamada gaalada ayuu ahaa. Wax badan ayuu wuxuu raadiyey in nebiga calayh salatu wasalaam uu seef ku dilo ama uu leeb ku dhufto, meesha uu dhafiyo. Wax badan ayuu raadiyey, aadna waa isugu dayey. Dagaalkii cumradii Xudaybiya, markuu nebiga calayh salaam cumro uu aaday oo Maka uu waxyar u jirsaday, meesha Casfaan la yidhahdo uu joogo, waxaa ka hor yimid nebigana. Markaas dagaal uma soconin, hub badanna ma wadanin. Khaalid bin Waliid oo fardihii gaalada hogaaminayo ayaa ka hor yimid. Markaasuu wuxuu arkay nebiga calayh salatu wasalaam oo salaaddii duur tukanayo ayagoo sii jeedo. Markaasuu dadkiisi kala tashtay, war intay sii jeedaan anna Maxamedaan qoorta ku dhufanayaaye, idinkana la dagaalama. Intii ay qorshihii wadeen ayaa asxaabta nebiga salaada ka baxay calayh salaatu wasalaam. Markaasuu ka xumaaday. Waxaase lagu yiri salaad tan ay ka jecel yihiin oo salaadda casar ayaa soo socoto, 3 saac kadib la tukanayaa. Markaasuu go'aan ku gaaray casirka haddii sidanoo kale u tukadaan inuuba ka takhaluso, ka takhaluso. Waxaa dhacday marka intii salaadda casir aan la gaarin waxaa soo degday waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macaka. Aayaddii salaatulkhawf, salaatulkhawf aa nabiga la amray in asxaabta qaar ka mid ah uu la tukado, qaarna cadowga ay ka horjeestaan. Markuu arkay Khaalid bin Waliid waxaa meeshii isbeddel ku yimid, ayuu wuxuu yidhi: wallaahi ninkan duul naga mancinaya ayaa jira, cid naga mancinaysa inaan dhibaatayno ayaa jira. Arrintan ma sahlana, arrintan ma sahlana. Yaa u sheegay qorshaha annaga taatikadiis inuu beddelay? Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Say ahaataba nebiga alay slat slam socodkiisii inuu Khaalid uu kusoo horjeedo wuu ogaaye, wuuba kala lexday, dhanka midig ayuu u lexday. Kadibna Khaalid wuxuu ka war helay odayaashii Qureysheed iyo nebiga oo wada fadhiya oo heshiis wada gelaya ayuu ka war helay. Aad buu arrintaas uga xumaaday. Wuxuu tila nebiga maanta ciidan badan ma wato, adigna ciidan badana wataa, maanta arrinta ha dhammaato, saasuu rajaynayay. Waxaa dhacday marka in heshiiskii Xudaybiya lagu gaaray in sanadka dambe uu nebiga cumro ku yimaado, si nabadgelyo ahna ku cumraysto, sanadkaana uu noqdo 10 sanana dagaal uusan dhicin, la isbadbaadiyo. Khaalid arrintaasi waa ka xumaaday, waa fakiray. Wuxuu yidhi mar kasta Quraysh hoos ayay u socotaa, nebigii asxaabtiisana kor ayay u socdaan, kor ayay u socdaan. Sidaa darteed sidan may anfacayso. Wuxuu yidhi ama Etoobiya iska adaa, Najaashi ama iska adaa, laakiin ma aadi karuu yidhi, waayo Najaashi Maxamed ayuu raacay, uu rumeeyey, asxaabtiisana waa la joogaan. Haddana wuxuu yidhi ama Qaysar Ruum iyo maaragtay Furus Kisra ama iska adaa oo Caraboo dhan aad ka dhexdaa, meeshaa iska tagadaa. Asagoo sidii ku fikirayo ar waktiguu orod badanaa, waktiguu waa halkii sana waaba soo wareegaye, nebiga berri mee berdeba ayuu Maka soo gelayaa, ballantiina ku imaanayaa. Maadaama 4 beri Maka inuu joogo lagula heshiiyey, Khaalid wuxuu goostay afartaas beri in nebigii asxaabta uusan arkin. Magaalada Makana waa isaga tegay, bannaanka uu iska aaday si uun afartaa beri mid ka mida ayaga u arkin, nacayb uu qabaa darteed. Nebiga calayh isalaatu wasalaam afartii beri ayay cumraysteen. Kadibna dariiqyada Maka ayuu marmaray, Suu u soo xasuusto waagi uu Maka joogi jiray, uu soo xasuusto darteed dariiqyada Maka ayuu maray. Wuxuu soo xasuustay Khaalid bin Waliid. Wuxuu goostay inuu u diro waraaq aan toos ahayn inuu u diro. Bal Nebiga alay slat salaam sida ayagoo gaalo ah uu ula macaamilayay fiiri. Walaalkiisuu u yeeray Waliid binu Waliid oo nebiga la socday, la soo cumraystay, muslimiinta ka mid ah. Wuxuu ku yidhi: "Khaalid aawo?" Wuxuu yidhi: "Ilaahaba keeni doono, laakiin ma arko." Wuxuu yidhi: "Ma ahayn nin caqliga Khaalid oo kale leh inuu islaamka saacaddan kadib dhaco. Khibraddiisa ciidan ee uu u shaqaynayay gaalada waxaa ka fiicneed inuu muslimiinta ugu shaqeeyo, taasaa ka fiicneed," nabig alay slam yidhi. Wuxuu nabig alay slam uu Welid ku yidhi: "Haddii uun low jaanaa la akramnaa, hadduu noo imaan lahaa waa ka raameyn lahaa, khayrkiisna waa ka sara marin lahaa, waa ka sara marin lahaa." Intaas bisu ku yidhi. Waliid waa farxay, magaaladuu ka raadiyey Khaalid, aad u raadiyey, laakiin waktigii baa ku dhammaaday, waktigii aa ku dhammaaday. Waa baxeen. Markay baxayeen ayuu waraq u qoray. Wuxuu ku yidhi: "Ar walaalkeeyow, nebiga alay slam ku raadinaye, muxuuna ku yidhi Khaalid oo kale islaamka inuu kadib dhaca ma ahayn nin caqligiisa leh, se khibraddiisa ciidanna inuu muslimiinta u shaqeeyaa ayaa ugu ficnaan lahayd, magac ahaan ugu ficnaan lahayd." Waxaa kaloo nabig alay slam uu ku yidhi hadduu noo imaado waa karaameyn lahaa. Khaalid warkaas qalbigiisa aad ayuu u jilciyey, ilaah islaamka u sharxay. Kadib riyo ayuu arkay. Wuxuu ku riyooday isagoo meel ciriiri ah oo abaar ah ku jiro, wakhtigii dambena u baxay meel barwaaqo ah oo waasica u baxay. Kadib wuxuu goostay inuu islaamku, maadaama uu sargaal ahaa, taliye ciidamada hoggaaminaya ahaa, saraakiisha lamidka ahayd ayuu u tegey. Safwaan binu Umaya ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Safwaanow, waa ujeedaa dhibkaan haysto, aniga Carab ah is cunayne, eber iska dhignay, hoos ayaan u soconnaa, Maxamedna kor ayuu u socdaa. Maxaa ka waran haddaan Maxamed rumayno oon raacno? Ka waran hadduu guulaysto? Guushiisa waa guusheena, Carabaa iskale ee ka warran?" Safwaan bin Umaya aad inta u xanaaqay ayuu aadna u diiday. Uu yidhi: "Wallaahi haddii dadka oo dhan ay rumayaan, keligii aan soo hero ma rumaynayo," yidhi. Marka Khaalid wuxuu yidhi: "Ma la yaabin inuu sidaas ii dhaho, sababta waxay tahay dagaalka Badar aabbihiis iyo walaalkiisa lagu dilay, ciil ayuu qabay, waan ogaa, waan isaga tegey, waan diyaargaroobay. Cikrimata binu Abijahl oo asna saraakiisha mushrikiinta ka mid ahaa ayaan u tegey. Sidii Safwaan aan ku iri ayaa asagana ku iri, asagana sidii Safwaan uu igu yiri ayuu igu yiri aabbihiis Abujahl aabbashi lagu dilay. Asna aad buu u xanaaqsanaa, laakiin waxaan ku iri," yidhi Cikrima, waan ku kalsoonaaya, aniga waa islaamayaa, waana baxayaa, Madiina aadayaa, inta aan ka baxayo qofna ha u sheegin. Gaadiidkaygaan diyaarsaday, anigoo diyaara habeenka saq dhex inaan baxaan aan rabo ayaa waxaan arkay Cusmaan bin Abi Dalxa ayaa arkay. Markaasaan waxaa idhi: "Ama u sheegtaa?" Maxaan idhi: "Asina aabbihiis iyo ayaa la dilaye, ama sidoo kale kugu jawaabaa?" Maxaa idhi: "Kor iyo hoosba haddaan baxayo oo diyaar ahay, waan isaga sheegaa." Cusmaan uu yidhi, waa u sheegay. Cusmaan wuxuu yidhi: "Laftayda inaan abbaxo oo islama aan rabaayo, aan israacno, aan israacno." Iyo waayahay, caawa meesha Yajaji la yidhaahdo ee Maka duleedkeeda aan sugu imaano. Haddaad iiga hormarto isug, haddaan kaaga hormaro wuu ku sugayaaye. Iyo waaye sidii baa lagu ballamay. Saqdhexe markii la gaaray ay meesha isugu tageen, waana israaceen. Intay sii socdeen, Camri binu Caas oo isna madaxda gaalada ka mid ahaa ayaa lagu warka asoo isagana socda. Waa kala cabsadeen. "Xaggee u socotaanuu yidhi. Ayagana "Adiga xaggee u socotaa?" ay dhaheen. Warkii bay isku celiyeen. Markaasuu Khaalid yidhi: "Annaga Maxamed aan u soconaa, inaan islaamno ayaa rabaa, anigaba sidaas oo kalaa rabaa," yidhi. Saddexdooda ayaa israacay, magaalada Madiinay degeen, bannaanka ay fadhiisteen, dharkii iska beddelayeen. Khaalid "Dhar fiican ayaan xirtay," ayuu yidhi. Nebiga fartiintaanada aba loo sheegay in Khaalid, Camri binu Caas, Cismaan binu Dalxa ay bannaanka Madiina joogaan, ay soo gala raba. Nebiga aad buu u farxay, waana sugay.
Kadib Waliid ayaa orday oo Khaalid u tegay. Wuxuu ku yidhi: "Nebiga aad buu kuu sugayaa, wuuna faraxsan yahay, soo dhaqso, soo dhaqso." Khaalid inta isu soo qurxiyey ayuu nebigu u yimid. Wuxuuna ku yidhi: "Waxaan ku salaamay salaanta nebiga marka hore aan ku salaamay sala Allahu calayh wasalam, salaanta nebinimada aan ku salaamay. Waxaana idhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuul Allah." Nebiga wuxuu igu yidhi markuu salaanta ii radiyey kadib: "Ilaahay ayaa mahad leh islaamnimada kuu soo kaxeeye. Waan ogaa qof caqligaaga oo kale leh inuu islaamka soo gelayo, waan ogaa," yidhi. Markaasuu: "Yaa rasuul Allah, in badanaa idin dhibay, aana maaragtay muslimiinta dhibay, adigana aan ku dhibay, ee arrintaas ka warran?" Wuxuu nabiga calayh salaam uu ku yidhi: "Alislaamu yajubu maa kaana qabla, maa qablah, maa kaana qablah." Islaamka wuxuu ka horreeyey qofku waa loo dhaafaa, waa loo dhaafaayo. "Yaa rasuulallah, Ilaahay ii dembi dhaaf weydiiye, inuu Ilaahay ii dembi dhaafo wixii dhib ah oon kuu geystay." Nebiga calayh salaam gacmuhu kor u taagay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, Khaalid wixii dhib ah oo islaamku uu u geystay iyo meel kasta uu kaga hor yimid, Ilaah u dhaf, Ilaah u dhaf," uu yidhi. Haddaba sidaas ayada ah ayaan rabnaa annaga dadka aan necabnahay inaan u soo jiidno islaamka, aan u soo jiidno. Tusaale ahaan, haddii dukaan sigaar lagu gadaayo aad tagto, yaa marka hore intaadan weerarin waxaad leedahay: "Maasha Allah, dukaankaaga waa nadiif, aad buu u quruxsan yahay, aad buu u habaysan yahay, Allah kuu barakayo." Yaa kadibna ku baraaruji in yar oo xun oo sigaarka ah ay ku jirto, usha qaarkeeda qabso, ha ku wada dhufanin, ha ku wada dhufanin. Sidaas ayuu maaragtay islaamka nabiga alayh salaam uu gaalada ay u soo geli jireen. Dabeecadka in bay ka barana weeye. Intaas kusoo gabagabaynayaa, wabillahi tawfiiq.